Dadka tukadaa waa kala duduwan yihiin. Dadka qaar baa maalinta jimcada oo keliya tukada, dadka qaar ciidahay tukadaan, dadka qaar waxa weeyaan bisha Ramadaan bay tukadaan. Waxaaseen jeclaystay maanta nafteedii walaalaha bal inaynu si kooban isu xasuusinno rukni ka mid a arkaanta islaamka, rukni ka mid a arkaanta islaamka ee shanta ah, tiir ka mid ah, tiirkaasi oo ah tiirka labaad oo tawxiidka ku soo xiga, kaasi oo aynu odhan karno maanta marka ay inaga xumaatay in badanoo innaga inaga mid ah inaga dayacantay, ama in badanoo innaga inaga mid a aynu ka tagnay, ayaa wax badan inaga qasmeen. Walaalayaal, rasuulkeennu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khams. Diintu shan tiir bay ku dul dhisan tahay. Tawxiidka uga horreeya, rukniga labaad waa salaaddii, soomkii iyo xajkii iyo markaa waxa weeyaan sakadii baa ku xiga. Shantaa tiir bay ku dul dhisan tahay. Walaalayaal, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sifeeyuu ku tilmaamay salaadaha aynu tukanayno ee shanta ah inay uga dhigan yihiin qofka sidii qof maalin walba shan jeer maydhanaya, sida dembiga markaa waxa weye ay uga tirtirayso ee sababteeda markaa waxa weye loogaga maydhayo. Walaalayaal, Qur'aanka kariimkaa waxaa ku badan salaadda ooga, salaadda toosiya, salaadaha xifdiya, iyadoo la ammaanayo kuwa salaadda ku khushuucaya, kuwa salaaddooda xidhiidhinaya, kuwa salaaddooda joogtaynaya, iyo iyadoo eed dusha looga tuuray cuqubo iyo cadaab adduun iyo aakhire xidhiidhsan kuwa dayacaya salaaddooda ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka warramay. Rasuul wal oo la soo diray oo diin lagu soo diray, diintiisa salaad baa ku jirtay, Qur'aankay ku xardhan tahay. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam, Nebiyullaahi Ismaaciil, Nebiyullaahi Ciisa, Nebiyullaahi Muusa, Nebi Moxamed calayhim asalaatu wassalaam, nabadgelya naxariisi korkooda ha haata dhammaantoodbe, diin walba salaad baa ku jirtay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimkaa waxa uu ku yidhi: wa aqiimu asalaata wa aatow azakaa muniibiina ilayhi wattaquuhu wa aqiimu asalaah walaa takunuu min almushrikiin. Qaar Ilaahay u soo noqonaya noqda oo u toobad keenaya, Rabbi tabaaraka wa tacaala u toosan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhowrsada, salaadaha ooga, mushrikiinta ha ka mid noqonina baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa aayaadka culimmadu u deliishadaan taariku salaadku inuu kaafir yahay. Nebigeennuna waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakahaa faqad kafar. Ballanta noo dhaxaysa waa salaadda. Hadduu qofku salaadda ka tago, wax diinoo soo hadhay ma jirto, diinuuma soo hadhin. Saxaabaduna, Cabdillaahi bnu Shaqiiq saxaabiga la odhan jiray, aharka markaa saxiixa waa ka tilmaamay saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam camalka salaadda ka tegitaankeeda kufriya gaalnimay u arkayeen, laakiin acmaasha kale markaa waxa weeyaan umaanay arkaynin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aanka kariimka ah waxa uu ka warramay aakhiro waxaa ku dambeeya. Rabbi subxaanahu wa tacaala adduunka iyo aakhiro isagaa ka wada warhaya, isagaa ka warbixinaya. Warbixintuu ina siiyo cid kaloo ina siin kartaa ma jirto. Halkaa markii la isugu dhaadhacay aakhiro, kuwii cadaabka saqaro galay su'aashii la weydiiyey iyo jawaabtay ku tiraabeen maanta horteennay taallaa, Qur'aankay ku xardhan taha oo Rabbi subxaana wa tacaala kaga warramay. Maa salakakum fii saqar, maxaa idin soo geliyey saqara baa la weydiiyey. Ama malaa'igtu ha weydiiso, ama mu'miniintii jannada galay ha weydiiso, cid kastaaba ha weydiiso. Kuwii saqaro galay baa la yidhi maxaa idin soo geliyey? Jawaabahay bixiyeen maxaa ugu soo horraysa? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Markaannu adduunyadii joognay maanaan tukan jirin. Walam nakun nudcimu almiskiin, masaakiinta maanaan quudin jirin. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, shay wal oo dembiya oo la gala annaguna waannu geli jirray. Qiyaamaha ayaanaan rumaysnaynba, in alla intan waa kaba dambeeyaan. Maxaa ugu soo horreeyay ku tiraabeen? Adduunyadii maanaan tukan jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale Qur'aanka kariimka ah dadka la ammaanayo waxaa ka mid ah kuwa salaadahooda xidhiidhinaya. Ina alinsaana khuliqa haluuca, waana kuwa badbaadaya. Ina alinsaana khuliqa haluuca idaa masahu sharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manuuca ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Bani aadamkii baa Ilaahay guud ahaan ka warramay, sina kuma roone inuu yahay nicmo iyo barwaaqo markuu helo inuu ku bakhaylayo musalliinta mooyaane. Musalliintaasi waa kuwee? Dadka tukadaa waa kala duduwan yihiin.
Dadka qaar baa maalinta jimcada oo keliya tukada, dadka qaar ciidahay tukadaan, dadka qaar waxa weeyaan bisha Ramadaan bay tukadaan, dadka qaar markay yar xanuunsadaan ee us yidhaahdo bilaayo xanuunkani waa kaad ku tegaysay ayaa laga yaabaa xoogaa maalmaha qaar inuu ka garifgarifseeyo. Dadka qaar afar salaadood bay tukadaan, qaarna waa ay xidhiidhiyaan, waa kuwa salaada aayaadka lagu sheegay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala musalliinta mooyaane, markaasaa alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, waa kuwa salaadooda daa'imaya, waa kuwa salaadooda joogtaynaya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xanuunkii u geeriyoon doono isagoo u jiifa, dardaaranadii ugu dambeeyey ugu waaweynaa uu bixinayey salaadda ayaa ka mid ahayd. Asalaata salaata wamaa malakat aymaanukum, asalaata salaata wamaa malakat aymaanukum. Salaadda salaadda iyo mas-uuliyadaha gacantiinna ku jira, salaadda salaadda iyo mas-uuliyadaha gacantiinna ku jira ayuu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bal waa uu tooyanayo saxaabadu waraysanayey, asalla annaas miyay tukadeen? Saxaabadii ma tukadeen? Iyagoo isa safay oo safkii galay sugaya oo naawilaya inuu rasuulku soo baxo calayhi salaatu wasalaam oo uu horgalo. Markaasaa wuxuu lahaa rasuulku marka lagu dhaahdo yantadiruunaka yaa rasuula allah, rasuulka ilaahu adigay ku sugayaan. Markaasuu dhaha biyo ii keena. Wuu suuxayaa, wuu soo miiraabayaa haddana. Markaasuu doonaa inuu kaco, waa kici kari waayaa oo waa la miir daboolaa. Falyusalli binnaas Abaabakr fara baa ayuu lahaa rasuulku calayhi salaatu salaam, falyusalli binnaas, dadka ha tukiye. Abubakar Sidiiq fara ha tukiye dadka markuu kici kari waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo wixii qalbigiisu doonaya jidhkiisa iyo xubnihiisu ay tahli kari waayeen. Innagiyo salaadi maanta halkaynu kala joognaa? Ma ka mid nahay kuwa salaadooda xidhiidhinaya, mase ka mid nahay kuwa lagu ammaanay suuratu lmu'miniin, suuratu lmu'minuun ee ku khushuucaya salaadooda, ee la tilmaamay inay yihiin kuwa markaa waxa weeye firdowsa iyo jannadaa weyne qiimaha badan kuwa dhexlaya? Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waaladiina hum cani illaqwi mucriduun waaladiina hum lizakaati faaciluun ilaa aakhiri alaayaat. Maxaa lagu sheegay? Dhabnimo iyo xaqiiqanimo. Mu'miniintaa liibaanay baa rabbi yihi tabaaraka wa tacaala. Kuwaa liibaanay waa kuwe? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda ku khushuucaya baa alla yihi tabaaraka wa tacaala. Waa kuwa zinada iyo foolxumada zinada la yidhaha ka durugsan ee ka fog ee aan zinaysan. Waa kuwa markaa zakada bixinaya, waa kuwa ballamahay galeen ka soo baxaya. Aayaadka dambe waxaa lagu tilmaamay waaladiina hum calaa salaatihim, aladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaadooda xifdiyaya. Ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Waa kuwa salaadahooda xifdiyaya, jannada firdowsay dhexlayaan ayaa rabbi yihi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale Qur'aanka kariimka ah suuratu lmursalaat ayaa waxa uu ka warramay kuwa aakhira diidka aakhiro beeniyey. Markaasaa waxa uu soo celceliyey Rabbi tabaaraka wa tacaala waylun yowmaidin lilmukadibiin, kuwa aakhiro beeniyey baa hoog iyo halaagba u sugnaaday. Aakhirka suuradda waxaa lagu sheegay kuwii markay adduunyada joogeen loogu baaqayey salaaddii ee aan tukan jirin. Wa idaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun waylun yowmaidin lilmukadibiin. Marka loogu yeedho rukuuc, bimacnaa marka salaad loogu yeedho, ilan salaad rukuucdu salaaday ku jirtaa oo rukuuc meel cidlaa iska taagani ma jirto, waa rugni ka mid a arkaantii salaadda. Dabadeedna iyadii baa lagu sheegay, iyadaa looga jeedaa maanay rukuuci jirin. Intee maanta taariku salaad dhexdeenna jooga, mi iyo magaalaba, gidaarada masaajidaday fadhiyaan, masjidka catabadiisa ayuu fadhiyaa inanka dhowr iyo toban jirka, 16 jir, 18 jir, 20 jir. Markaasa waxaa laga yaabaa musalliga masjidka soo gelaya inuu kabihiisa u dhiibo oo idhaahda sii baalashay intaan soo tukanayo, oo aanu ku odhanin ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay u naxariistay mooyaane. Waa dhammaaday wakhtigii baalashka iyo wakhtigii baabuurka la maydhayey, wakhtigii nafta la maydhaya baynu joognaa, inaanu ku odhan baa laga yaabaa. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay qofka naftiisa nadiifinaya, toobadii camal wanaagsan ku nadiifinaya. Waxaa hoogay oo guuldaraystay qofka naftiisa xumaan dhex dhumbinaya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka markaa saxiixa waxau rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam ara'aytum low ana bibaabi axadikum yaqtasilu kula yowmin khamsa maraat hal yaraa min daranihi, hal yabqa min daranihi shay? Qaluu ya rasuula allah ma yabqa min daranihi shay. Faqala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam fadalika mathalu salawaati alkhams.
Yamxu allaahu bihina alkhataaya. Bal waxaad ka warrantaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad ka warrantaan mid idinka idinka mid ah haddii gurigiisa uu hor maro webi biyo badan oo maalintii 5 jeer uu ka maydho, miyaa jidhkiisa wax wasakhii ku hadhayaan? Maya badhe rasuulka Ilaahayow, jidhkiisa wax wasakhii ku hadhi maayaan. Sidaa waxaa ka dhigan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam salaadaha shanta ah oo qofka dembiga Ilaahay subxaana wa tacaala kaga tirtirayo, kaga maydhayo. Saasuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, in badanoo innaga inaga mida maanta salaaddu waa ka dayacan tahay. Inaynu isweydiinnaa muhima, ma tahay salaaddeennu mid darajadii iyo martabadeedii gaadhay oo inaga hor joogsanaysa xumaanta? Xumaanta afka laga galo iyo xumaanta dhegta laga dhegaysto iyo ta xubnaha iyo gacmaha laga sameeyo iyo ta uurka intaba, xumaan inaga hor joogsanaysa, inaga hirayso, inaga qabanaysa, ma tahay salaaddeennu? Mise waxay inoogu dhan tahay waan tukaday, salaaddii baan tukaday? Ma tahay mid qalbiyadeenna raad kaga tegaysa? Ma tahay salaaddeennu mid aynu ku khushuucayno? Ma dareensannahay salaaddeenna marka aynu tukanayno cidda aynu hor joognaa inay tahay ciddii ugu qiimaha iyo sharafka weynayd, Ilaaha boqorkaa tabaaraka wa tacaala? Ma xishoonaynaa markaynu salaadda tukanayno? Horjoogsiga Ilaahay ma qarqadhaynaa oo cabsi qalbiyadeenna ma ku jirtaa? Mise waxay inoogu dhan tahay waynu tukannay oo qibladaynu qaabilnay? Ikhwaani fillaah, alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: wa aqim asalaah ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: salaadda ooga. Salaaddu qofka xumaantay ka hor joogsataa, zinada iyo beenta iyo fuxshiga iyo foolxumada ayay ka hor joogsataa, ayaa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Intaynu maanta tukanaynaa, intayse xumaan inaga reebaysaa? Miyaynaan arkaynin halkaynu maanta marayno? Halkaynu maanta marayno miyaynaan ogayn inay arrintu gaadhay ninba wuxuu doono inuu afkiisa kaga tiraabo? Afxumo iyo fitno iyo musiibo iyo wax kastoo afkiisa ku soo dhaca inaanu ka joogsan, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistay oo qalbigiisu iimaanka dhab ahaan u degay oo Ilaahay ka cabsanaya mooyaane. Halkaynu maanta joogno soodiga arkaya maaha. Ikhwaanii fillaah, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay markaa in qofka waxa weeye dembiyada lagaga tirtirayo oo dembiga lagaga maydhayo. Walaalayaal, waxay mudan tahay oo ay tahay inaynu salaaddeenna dib ugu noqonno oo aynu halbeeg iyo cabirka saarro. Ma tahay salaaddeennu tii la doonayey, tuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam? Waxaa uga horreeya maalinta qiyaame, diiwaanka uga horreeya la furaya inuu noqdo qofka salaaddiisii, oo hadday salaaddu u hagaagto acmaashiisa kaloo dhammina ay hagaagayso, hadday hagaagi weydana acmaashii kale oo dhammina hagaagi mayso.